Askariga marka gurigiisa uu aadaya, fasaxa uu yahay oo dee uu shaqooyinka intuu kasoo baxo, ama magaaladaba ha kaga jiro ama boontiyada magaalada agteeda ha kaga jiro, askarigu qori ma soo qaadanayo. Dhulkaasi waa amni, waa la fasaxayaa. Tuutaha xataa in la soo baxaan lama ogole. Dhar shacabay soo xidhnay, way soo baxayaan, habeenkii gurigooda joogay, aroortiina sidaas ileeg way laabanayaan.
Okay, maadaama hadda marka hore nin uu ku qabay oo waxaa ku qabay askari ah ku qabay waagi hore, markaan dambana nin askariyaad guursto, taliya ciidana, dee qoriga akaha qasnadiisa meeqana saasaa qaada?
Ma aqaana anu, Ilaahay baa ileh, ma ogi wallaahi waxay qaado.
Marka maadaama aad tahay hooyo carruur ku dhashay Soomaali Galbeed oo Jigjiga carruur u joogtay, marka aad soo baxaysay, cabsi dowladdu maadaama ay ku xirta aad ka qabto ma u soo baxday, mise amuurta ninkan jaceylkiisa mise u soo baxday?
Maya, ninkaa jacaylkiisana waa usoo baxay. Aniga dowladdaasina way xidhaday waxaan kan soo wacaya maxay ahaayeen?
Dowladdu way kaa shakisay.
Ah.
Dowladdu way kaa shakisay.
Maya, aniga horta dowladdu way iga shakisay si markii la dhaho, si markii la dhahana igamay shakinin.
Dowladdu inaad sirdoonta kaa shakisay?
Maya, aniga waxaa la yidhi macnaha askarta Jubbaland aadaysa, safiir macnaha Itoobiya u fadhiya oo Jigjiga u fadhiyaa tahay.
Sirdoonka Soomaaliya la shaqeysa, hay'adda NISA wax saasa ama Jubbaland sirdoonkooda.
Saasaa macnaha riboodkayga loo gudbiyey. Macnaha malaha muddo dhowr beriya ani la ibaadhaya oo malaynaya. Anigana lilaahi baan iska ahaa, de shacabka deegaanka ka mid ah, qof shaqaystaan ahaa, qof siyaasad galay oo aniga dowladda ka midana ma ahayn. Shacabka deegaanka joogaan ka mid ah, shaqaystana waan ahaa, ma garat? Marka aniga nimankaas meeshayda gurigayga way iman jireen, sidoo kale way iman jireen xaafadayda, meesha aan qaadku ku iibiyo camal. Marka daani qof dowladda sirdoon u ahaana ma ahayn, qof ayaga markay tegayeen wax u sheegtayna aniga ma ahayn oo ii sheegeen inay tegayaan macnaha.
Ah. Ii kaalma. Maxaa lu dhahaa?
Ayaan Habane.
Tayaan Habane.
Badxul.
Ya?
Badxul.
Waxaa ku dhalatay Dhanaan.
Aa, Dhanaan baa ku dhashay.
Waxaa ku ganacsatay meesha la yidhaahdo, waxaad ku ganacsatay Jigjigaad ganacsi ku lahayd.
Aa.
Qaadwala ahayd.
Aa.
Jigjiga xaafadee?
10aad.
Ninka ciyaal ku dhashay maxaa leeyahay askariga ahaa?
Midkii hore oo ilmaha u dhalay soo maa?
Haa.
Axmed.
Ya?
Axmed.
Axmed ayo?
Axmed Cabdiqaadir.
Liyuga mu ahaa mise dhanacad ku ahay?
Mayliyu boolis buu ahaa.
Yuu ka yaa soo ogaadeen?
Raysaaq.
Ree Caliya?
Aa, ree Cali.
Haddii bidaaqo ma leedahay?
Maxay?
Bidaaqo Itoobiya.
Haa, mustabaqo.
Haa.
Haa, waa haystaa, waa ii taallaa.
Mustawadaas ma isu diri kartaa? Ani ma isu diri kartaa koobi?
Haa, boorsadayda.
Hadda maaha, hadda maaha, hadda maaha, isdeji. Qaladii soo qabta, hadda maaha. Hadhow kaas degta, wax dheeb male. Okay. Ninkan waxay tiri, waxaa leedahay Cabdullaahi. Ninkan hadda meesha noo saaray maxaa leedahay Cabdullaahi? Ninkan maxaa la dhahaa Cabdullaahi?
Haa.
Cabdullaahi ayo?
Cabdulaahi Cabdiqaadir Maxamed.
Waa maalin guur. Cabdullaahi Cabdiqaadir.
War Daahirow, waa ku salaamay adag iyo asxaabta ayaana waan salaamay. War may maqashaa, Daahirow?
Ah.
Gabadhan ma garanayo waxay qolkan ka soo doontay. Wax yar ka hor waan wada hadalnay arrinteeda inaan si gaar u xalino. Midda kale, hadda gabadhan miyaad caawinaysaa mise CID baa tahay? Maxay tahay su-aalahan faraha badan?
May, gabadhan maadaama ay Ethiopia tahay, exactly aniga nidaamkii aan u shaqayn jiray wax badan ka bedel, ma fahamtay? Gabadha inaan caawiyo waan rabaa, qofkan ku kalsoonahna waa igu soo xirtay gabadha, ma fahamtay?
Sax.
Laakiin saasay tahay, gabadhu inaan wax badan kasoo ogaadana waan rabaa. Sababta waxaa shaki geliyey, gabadhu Etoobiya kuma laaban karta, ciyaalna ku dhashay, ninkeeduna Etoobiya kuma laaban karo, liyugu ka tirsanaay. Waxa lagu eedeeyna waxaa waaye askar qaad ka gadan jirtay yaa loo xiray.
Waan gartay.
Marka gabadhu haddii ay tahay gabar oo okay, hadday xaaladeeda tahay, waxay rabto waa la siinaa, shaqa waa loo abuuraa. Haddaa adiga aa leedahay shaqa waa abuuri karaana, gabar fiican ree Ugaas Nuur wey waa gabar fiican. Waa garab qabanay.
Waa sax, laakiin dee inaad waxaa weeye, Daahiro, waa taqaanaa nidaamka. Waxaa weeye gabadha horta waa anaa si fiican u aqaana. Waxa Etoobiya way ku laaban kartaa, hadday tiri Etoobiya kuma laaban karo, waxba kama jiro. Waxaa laga yaabaa howlo siyaasadeed, maadaama dee ninkii hadda ay kala tageen ugu dambeeyey ee Jubbaland uu kasoo tegay, New Police ahaan jiro, kasoo tegay oo hadda Jubbaland imaaday. Waa taqaanaa dee ruuxa markuu meel ka shaqayn jiray oo askari kaa kasoo tago meel kale imaado, dowladdii way ku dhegi, sir badan buu ruuxa hayaa, ma garata? Askarigu wax caadi ah ma aha. Marka in sidaa daraaddeed iyadana loo qoonsado, maadaama xaajigeeda uu noqday mooyeene, iyada wax dembi ay gashay mise wax dembi ay ku jirta midna ma laha. Qaabkan hadda aad u wareysanaysana dee inaad WhatsAppka iyo meelaha kaga wareysataa fiicneed. Meeshan waa public weeye, ma garata?
Okay, adiga maxaa u qaban kartaa gabadhan?
De maya, haddaad adigu caawinayso sideeda u caawi. Anigu dee inaan wax u qabto waan rabay. Caawi arrinteeda la sii socodsiisay, waatan habeen hadda ma ogeyn hadda ka hor.
Maya, adiga hadda Tusaale ahaan gabadha
Waxaan ku dhahay arrintaada waan xalinaynaa, waan ku dhahay ogaadenimaana ku xalinaynaa, publicna ma geenayno. Waxay meeshan u imaatay waan la yaabanahayba ayaan, ma garata? Waa khalad.
Okay, gabadha 10,000 aan siinaa, 5,000 ma keeni karta idinka ogaadina, shanna anaa keenayo iyadoo meesha looga tuugsan.
Waa diyaar, shanta keen, shan annaga keenayna, waa okay wey.
Okay.
Haa.
Oy.
Waraysiga badana ka daa.
Oy, ayaa waxaan kaa rabaa mustawqadaada kow, telefonka aad ku haysatay Kismaayo labo iyo telefonka Etoobiya ku haysatay, waana ku fasaxa lacagta lagu arurinaa.
Okay, WhatsApp maxaa tiri? Lambar.
Telefoonka Etoobiya aad ku haysatay iyo telefoonka aad ku haysatay Kismaayo markaad timid qaadatay ee Soomaaliya ka qaadatay iyo mustawqadaada.
Okay, WhatsApp baan kaaga soo diraya insha Allah.
Haa, WhatsApp haysatay, waa mahadsanta.
Haye.
Qaladiid haye, lacagta iska soo diyaari qaladiidu.
Adigu 5,000 ee xaggaada ah ee tiri waan bixinayaa, waan bixi, shanta kalena anaa iga taqaana, ma garata?
Okay waa.
Waaba intaa waay. Gabadha inay meesha imaataba way khaldantay ayaanu, aad bay u khaldantay.
Ma qaldamin, maxay u qaldamaysaa?
May Aniga iyada waan
Qof miskiin wey.
Gabadha waa dhibaateeyey, wax khalada qaladiidow ku leedahay male.
caawa ii sheegtay. Inaad maya Maya, inaad fiiri, aniga caawa ii sheegtay.
Meesha gabadha la dhibaateeyey dhibaato.
Fiiri, hadda ka hor imayna sheegin, caawa ii sheegtay dhibaatadeedoo dhan waan ka waraayey. Hal saac ka hor baaban waxaa weeye telefoonka kala jaray. Waxa ay meeshan u imaatay, inay meeshan imaanaysana imayna sheegin qolka Daahir, ma garata? Taasaan la yaabanahay anigu, arrintaan la yaabanahay waa intaa, ma garata? Hadday dhihi lahayd qolka Daahir baan tegayaa, waxaa weeye wax kale ahaan lahayd, waxba imay sheegin, waana wada hadlaynay, xaaladeedoo dhanna way ii sharaxday, ma garata? Haddaba wax si kasta wax u dhacayba dee wixii hadda waa dhacay.
Gabadhaan Ma taqaanaa qaladiidu? Gabadh ma taqaanaa?
Gabadha waan aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa, ma garata?
Xageed ku baratay? Ma waxaad ku baratay iyo joogto Jigjigay meelahaas dhanaan mise wax ku baratay meeshaan?
Gabadhan Jigjigaan ku aqaanay oo Goday baan ku aqaanay oo Dhanaan baan ku aqaanay, ma garata? Gabadh la garan waayaya ma aha.
Ah, mar gabadha askari ma ahan?
Haa, xaaladday sheegaysana waa xaalad wax ka jira. Ma iyada askari ma ahaan jirin weligeed, askari may noqon, ma garata? Marka iyada taa gabadha iyadaa ka shakinin. Waxay meeshan u imaatayna dee waa duruuf uun iyo dhibaato loo geystay, laakiin de anugu meeshan inay imaato iskumayna ogeyn, aniga iyada iskumayna ogeyn. Xataa qolkayga inaan soo saaro oo ogaadin ay ugu badan yihiin dadka daawada yaana ogoleynba inaan arrintan WhatsAppka ku xaliyaan rabay, ma garata? Oo arrintaan dhammeeyo, gabadhaana waxay u baahan tahay la siiyo, ma garata?
Hal su-aal aan weydiiyey Qaladiido. Qaladiido, gabadhan hadda afkeeda waxay ka sheegtay inaanay waxba haysanin, shilin xataa ay Half dollar ayna haysanin. Haddaad ka gubatay inay gabadhan qolkan timid, inanta maxaad u sii siin weyday xataa waxay kugu
Horta gabadha
Yaasiin, xisaabta waxaa ka muhiimsan inaad weydiisid gabadha maxaa ku saa'idi kartaa,
Aniga gabadha
Xageen ka siiya?
Maxaa tari kartaa?
Imise saac?
Adigii baa qaawanay waa Cabdallaahi oo kurtuno.
11-kii. Inaadan fiiri, 11-kii meesha aflagaadihi ma yaala Daahiro mudgal.
Aniga gabadha uguma shakisanin sirdoon ay tahay oo hadda inay sirdoon Etoobiya tahay hadda uguma shakisanin, laannu haddii sirdoon Etoobiya hadda tahay ama sirdoonka federaalka ay tahay, public ma ogolaateen. Laakiin waxaan uga shakiyey in waagi hore sirdoonka ay la shaqan jirtay ay wax badan ay bixisay awgeed ay usoo baxsatay. Laakiin hadda ma aha, laannu haddii hadda tahay, qofka hadduu sirdoonka shaqo ku leeyahay uu ka tirsan yahay, public sooma fadhiisan karo arrimaha qaarna kama hadli karo.
War Daahiro, War maya, war anigu maqashaara.
Tan kale, gabadha IT maskaxdeeda maskax khataray ahayd, say wax u miisaamaysay, say wax u la socotay. Gabar aad u feejiganay ahayd.
Gabar wax baratay way keyd. Gabar wax baratay way keyd.
Maya. War maskaxda ogaadeen ba u tahay. Fiiri, inaad waxaa weeye gabadhu waxaa weeye horta askarna weligeed ma noqon, anaa ku aqaana, anisu ma taqaanid.
Gabadhaan somehow waa la shaqaysatay.
Weligeed gabadhu Askar mayna noqonin.
Qaybteeda ha noqotay Daahir.
Waxaa jira mid baa jirta.
Gabadha waxay tiri askar baa la ii xiray.
Way la shaqaysay, way la shaqaysay, dhankay rabtaba ha noqotee, waa la shaqaysay.
Mid baa jirta. Mid baa jirta. Fiiri, haddii ninkeedu uu askari ahaa oo uu soo goostay oo uu soo kasoo tegay Etoobiya, uu Soomaaliya imaaday oo Soomaaliya askari ka noqday, dowladdii way dabagelaysaa, ma garata? Iyada waa la dabageli.
Qaladiida horta su-aasha ma fahamta adiga?
Maxaa kugu dhacay?
Mise waxba baa iska difaacaysaa?
Laakiin iyadu waan fahansanahay, waan fahansanahay, iyadoo askarina ma noqonin, Sirdoonna ma noqonin, ma garata?
Ma ma fahamsanidee, dhegeyso. Dhegeyso. Horta dhegeyso dee, waayahay. Qofka sirdoonka ah qasab ma aha inuu askari noqdo. Qofka sirdoonka ah isagoo shaqadiisa wato, shacabka isaga dhex jiro, war unbaa laga helaa bes. Askarta kaleetana dee hub bay qaadaan oo qoryay qaataan laakiin qofka basaaska ah uma baahna inuu askari noqdo.
Adiga waxay u egtahay gabadha inay dowladda Itoobiya dhegeyso.
Teeda labaad fiiri, teeda labaad Daahir, su'aalihii waxba ka boodbood.
Fiiri, gabadhan waxay ogtahay gabadhan waxay ogtahay dowladda Etoobiya inay xog ka soo heshay iyo xog ka hayso oo loo daba joogo xogtaasi u egta hadalkeeda.
Wayna ka boodboodday.
War war hadday dowladda Etoobiya hadday gabadha dowladda ilaa ii intaan dhehe, hadday Daayro dowladda Etoobiya gabadha xog ka hayso oo sidaa waaweynka u tahay oo khatar u tahay oo sirdoon weyn tahay, iyada intay qolkaada imaato wax baan u baanahay oo dhibaata haysto oo waxaa weeye ku dhihi lahayd wax walba dowladda
Fiiri Daahir, su-aalihii aa weydiisay qaar way kaaga boodeen, ma fahamtay?
Maya.
Soomaaliya wax walba siin lahayd.
Ee hadda fiiri, dhegeyso, waxaan weydiiyey markaan hadalka baaray, dhegeyso, wixii waxaad fahamsanayn gabadhan daruufo dhaqaalaha haya, sababtoo ah waxaan weydiiyey Etoobiya maxaa laga qaataa askariga Liyu Bolis, waxay jirta $80.
Dowladda Soomaaliya wax walba siin lahayd, ma garata?
Fiiri maximum, adi fiiri horta meesha dhulka wax yaalla, fiiri dhibaato taagan.
War Etoobiya kuu sheegi, Etoobiya laguma xisaabtamo mushaar.
Waxaad fahmi
Maxaa kugu dhacay Dairow? Etoobiya mushaar laguma qaato, mushaar yar baa lagu qaataa, laaluush iyo waxyaalo kale lagu xisaabtama, ma garata? Mushaar yaa ku xisaabtama.
Marka adi ala xal baarista aan waxba baaraya ani Moogtahay adi marka waxaan kaa rabaa shantaas ku iska diyaari, taas waa bini aadamnimo moogtahay, laakiin wixii kale anuu gabadha qof aan kalsoonaho aad u muhiima igu soo xiray, ma fahamtay?
80 dollar. 80 dollar. Waa diyaar. Aad iyo aad. Maya, gabadha ka gabadha ha ka
Midda kale, gabadhan waa la dilay, sawiradeedii iyo dilkii loo geystay iyo dhibaatadii dhan waa hayaa. Gabadhan waxay sameeyaan Afrika, dadka Afrika qofka dumarka waa lagu shaqaystaa ama qofka maskiinka ah marka lagu shaqaysta waa looga baxaa. Waxaa laga yaabaa in telefoonada aan laga qaban, inay dareemaysa cabsi, in mataqaanaa wax badan ka halaysan yihiin, in dadka lagu tuhmaayo, in xarigii lasoo xiray ay phobia ka qaaday oy xabsigii cabsi ka qaada laga yaabaa. Waa qof dumara, ilmaheedii aysan gacan ku haynin, dhibaato dhanaa gabadha isugu tagta, ma fahamta? Marka arrintan waa big issue, ma aha wax oo easy ah, ma aha ha u malay wax iska easy.
Horta mid baan kuu Mayo, horta mid baan horta kuu sheegi. Gabadhan waxaan ku ogahay anuu horta gabadha si fiican baan u aqaanaa. Wax dhibaatahana kama imaanayso, dowladna kama soo cararin. Dowladda ka soo carartayna waxay ka soo carartay xagga dhankeeda unbay uga soo carartay mooyeene.